I'm losing my mind now, it's in my head. Darling, I hope that you'll be
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay asxaabteeda igu qaaliga, meel waliba dunida dacaladeeda ka joogtiin, oo mar kale iyo walaashiin Shamhaad Style channelkeeda kala socoteen qaybta cuni kariska. Waa ku mahadsantihiin asxaabteeda sida wacana channelka ugu xirantihiin, u daawatiin muuqaalada walba aan soo geliyo. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa tiimkii walaalkeena Cali ee kusoo biiray ee channelka. Dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabteyda. Soo dhadhawaada leeyahay asxaabta cusub ee nagu soo biirtay channelka. Channelka waa channelkeenii. Asxaabta hore iila joogtay iyo kuwa cusubba dhammaantiin halkan idinka wada salaamaya. Maanta waxaana share gareynayaa milk shake. Cabitaankaas ayaan share gareynaya asxaabteyda. Halkan waxaa iigu diyaarsan saddex xabo cambe ah, whip cream, caanaha waa caanaha noocaas ayaan isticmaalaya, iyo sokor ayuu ka kooban yahay cabitaankeena. Nala daawada muuqaalkan. Hadda waxaan soo qaatay mashiintii cabitaanka. Waxaan kusoo riday saddexdii xabo cambaha. Cambaha asxaabteeda aniga fridge-kan soo geliyo ugu horeyn. Haddaa milkshake aad sameyneysid, waa inaa cambaha soo qaboojisid. Cambaha waa soo qaboojiya asxaabteeda, waa isla fahna maaho. Hadda waxaa ku daraya caanihii. Ayo caano ah haysatid ayaa isticmaali kartaa. Hadda waxaa waye caanaha isticmaalayo liitar waaye asxaabteyda. Waa isla fahnay maaho asxaabteyda. Hadda waxaan kusoo daray sokor yar. Sokorta kama badinayo, wax yaraan ku darsanaya asxaabteyda, waayo cambihii wuu macaan yahay, caanaha oo macaan, whip creamka wuu macaan. Intaas ayaan isku dareynaa maaho. Waa inaad sokorta iska yaraysid. Haddii aad u baahan tahay, waa ka badsan kartaa adi iyo ikhtiyaarkaaga, laakiin aan sokorta badan ma jecli. Wax yar oo qiyaas ahaan ayaan ku darsanaya, maadaama whip creamka uu aada u macaan yahay, cambahana aada u macaan yahay maho asxaabteyda. Hadda whip creamkii ayaan kusoo darayaa. Whip creamka waa soo qaboojiyey, fridge-kan kasoo bixiyay asxaabteyda. Whip creamkii aan kusoo darayaa, qiyaasii u filan ayaan isticmaalaya asxaabteyda. Insha Allah idinkana waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Qiyaas igu filan aan kusoo darsanaya insha Allah. Kadib waxaan gelineynaa insha Allah mashiinta. Hadda waa soo shiideynaa asxaabteyda insha Allah. Mashiintana dhawaqeeda xoogaa waa idinka gaabinayaa. Isla socod wanaagsan asxaabteyda igu qaaliga. Markaan soo shiida ayaan dib iskugu soo noqoneynaa hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Cabitaankeena markaan soo shiidna asxaabteyda, sidaan uu kusoo baxay. Ujeedin waa wax yaroo adag oo dhiindhiina oo inaba caadi ahayn, macaankiisa aan laga sheekeyn karin. Insha Allah adinkana waxaan rajeynayaa inaad kasii faa'iideysan doontiin. Hadda koobkii aan kusoo shubay, waxaa hadda dusha uga shubaa waa whipping creamkii. Cabitaankan haddii aad tijaabisid, insha Allah adiga ka heli doontid insha Allah. Asxaabteeda hore ila joogta, kasii faa'iideysta.
Usii share garee walaalkaaga kaleeto. Mar waliba videoka soo gaaro like saar, usii share garee asxaabtaada. Wixii ra'yi aa qabtidna insha Allah hoos ayaad noogu soo qoreysiin asxaabteyda. Haddaa channelkayga ku cusub tahay, subscribe samee, gambaleelka on ka dhigo si uu kuu soo gaaro next video. Waa inuu kulanti dambe iyo video ku xigo aan ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mac salaama.